أهلا بضيوف قد جاءوا، فاجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أنعم بضواف الأخلاق، وبيارى حسن الإصرار، وأرام تريد الخير لنا، وبحسن الأخلاق تباهي، وبحسن الأخلاق تباهي.
Magaalada tan Kalabaydh oo si weyna loogu soo dhoweeyey, si weyna runtii ay noo qaabileen dadka degani, culimo iyo cuqaal iyo rag iyo dumarba.
Dee waan hambalyaynayaa runtii, aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo magaalada Kalabaydh, koonfurta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Taasoo xaqiiqatan ay ka faa'iidaysteen akhyaar fara badan oo rag iyo dumarba leh. Si gaara haddaan u tilmaamo,
Waxaa ka mid ahayd baxda dhaqanka iyo odayaasha iyo cuqaasha oo la siiyey runtii barnaamijyo badan oo ay ka mid tahay qaabka diyaadka iyo qaabka magaha loo bixiyo.
Magacaygu waa Farxaan Dhuux Cali Burco oo loo garan ogyahay Wamadraaka. Insha Allahu tacaala waxaan ka imi magaalada Wirwidh.
Waxaa laga yaabaa inaanu tafsiirka Soomaaliya ka bixi jiray 15 daqiiqadood baanu markaa waxaanu ka dhigan jiray inaanu intaa cilmi ka dhigano.
Duruus fara badan baa laga faa'iidaystay iyo casharo badan, siminaaro loo qabtay odayaasha dhaqanka, kuwo loo qabtay macalimiinta qur'aanka ee deegaamada aynu tilmaanay ka howlgala, kuwo loo qabtay dumarka.
Runtii intaa faa'iidooyin aad iyo aad u weyn baa laga qaatay degmada Kalabaydh oo ay ka soo qayb galeen runtii deegaanada degmada Kalabaydh soo hoosgala. Runtii awalan waxaan u mahadcelin.